Xaflad lagu dahafurayay buug uu qoray safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Senegal, Ambasador Owliyo, ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi. Waryaheena Cabdiqaadir Jiijiile ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Buuggan uu soo bandhigay Abwaan Maxamed Faarax Owliyo uguna magacdaray Dhaxalka Waddanka iyo Wadaniga ayaa soo bandhigidda munaasabadda buuggan waxa ay ka dhacday magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Ambasador Maxamed Faarax Owliyow, safiirka Soomaaliya ee Senegal, oo uga hadlayay munaasabadda buuggan uu qoray sooyaalka taariikhda Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qayb galay barofesoro, qoraayaal, abwaaniin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wax ka qoray taariikhda Soomaaliya.
Muhiimaddu waxay tahay inaan ka faa'iidno. Dad badanoo waxaa jira haddii la dhaho waddanka xaq kugu leeyahay, dhahay waddanka aniga miyaa dhal? Haddii la dhaho adigu way xaq ma ku leedahay, waayahay waddanka aniga miyuu aabahay wad xaq noocee ah waddanka? Macnaha waa inaan fahno. Marka jiilka hadda anaga aan joogno ma fahansan ina waddanka xaq nagu leeyahay, annagana aan xaq ku leenahay. Marka waa muhiimad waxaa waaye buugga inaan qaadano, aqrino, fahano wuxuu ka hadlayo, si wax badan aan uga faa'iidno. Beri hadday ilmaha ku dhahaan maxay ahaydee aabe ama hooyo, annaga intee ka imaanay, Soomaali sidee waa, iiga sheekeey, waa ceebay nagu tahay inaa dhahdo ma garanayo hooyo aniga ama taariikhdaas ma hayo. Marka hadda maanta abwaan qaar Allah siiye jaanis weynoo na siiye inaan ka faa'iidaysano, ilmaheena uga faa'iideyno. Haddii maanta lagu dhahona adiga naftaada ka faalay, Soomaali ahaantaada xaggee ka imaata, maxaa tahay, su'aal lagaa weydiiyo, waa inaad tirahdaa saanaan nahay, intaa ka imaan. Dad badanaa isku haysta annaga Carab maana, Afrikaan maana.
Wuxuu ka hadlayaa isirka dadka Soomaaliyeed, halka uu ka soo jeedo. Waa mowduuc dal kasta uu ka bilaabo markuu qorayo taariikhdiisa. Dal kasta wuxuu ka bilaabaa taariikhdiisa, yaan ahay. Waa mushkilad inaad u gudubto ummado kale adigoon is-aqoon. Waxaan aaminsanahay in qoraagu oga hadlay arrintaa si cilmiya, isagoo raacaya shanta jid ama hab ama hannaan cilmiyeed ee culimmada taariikhdu isku waafaqeen in la raaco marka la doonayo in la ogaado ummad halka ay ka soo jeedo. Iskama imaan, ummad walbaba waxay soo martaa jid weyn oo saameeya waxay ku sugan tahay. Markaa heshiisyadaas buugga aad ka faa'idi kartaan, maadaama aad tihiin aqoon-yahano iyo dhallinyaro oo yaab kale, waxaa ka mid ah oo qoraagu soo fogay shirkii lagu aasaasay Midowga Afrika sanadkii 63-dii Addis Ababa, kaasoo si ba'an looga hadlay arrinta xuduudaha dalalka Afrika iyo ansixinta charterka Midowga Afrika. Soomaaliya maxay ka tiri, maxay ka geysatay? Howl badan waa buuggaad ka helaysa.
Wataan hore u iri, ma arag buug noociisa oo af Soomaali daqiiqa ku qoran, sida arxandarrada uga hadlayo uusan waxba uga qarinaynin. Markaa fiirsi taariikhda Soomaalida, waa arrin soo dhaweynteed leh. Waxaan ka warqabaa hortay inuu geliyey, aniga 21 maalmood baan ka qaylinayay, 11 sano inuu qoray oo la xarbinayay, 4, 3 ilaa 4 buug oo kale inay qabyo ka tahay. Ilaahay idamkiina inta kalena Allah u dhameeyo. Waxaa la sheegay in la yidhi ninkaan amaan badan oo dambe uma dhinay, aanu duceyno, Ilaahay ha xafido subxaana.
Waxaan anigu oran lahaa, mar haddii taariikhdiinii rag badan baa inooga sheekeeyey, kitaabaa inaloo qoray, galabta maanta waxaan u joognaa buugga Awliya noo qoray, kuwa horena waa jiraan. Idinkana waxaan filayaa rag dadka meesha fadhiya waa dadkii mustaqbalka. Marka waxaan idin odhanayaa, dhulka idinkaa iska leh, dadkii u soo korayana waa idinka. Waxaa laydinka doonayaa, nina meel yaroo koobani ma deeqdo.
Waxaa farxad iyo mahad weyn ii ah in walaalkeen uu ii casuumay inaan kow iyo laba ka yiraahdo mowqifkan. Ambassador Awliya maanta iigu horeysa, ani hadda ka hore maana arkin, dheg maane dhaayo ma saarin, laakiin dheg waan maqlay, waana wada xiriirnay telefon. Laba jeer buu isoo wacay. Labadii jeer uu isoo wacana wadaninimo ayaa ka muuqatay hadalkiisa. Nabaraatu sawt waxaa la yidhaahaa jira. Nabaraatu sawt waxaa waaye markuu qofka uu hadlayo xirkaha sawtka ruux baa ku jirta. Qofka haddii uu oynayo ama uu caloolxumo ay ku jirto, sawtkaad ka fahamtaa. Sidoo kale wadaniyadana qofka waa laga fahmaa.
Ambasador Maxamed Faarax Owliyow, safiirka Soomaaliya ee Senegal, oo goobta ay munaasabadda ka dhaceysay ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in buuggan uu maanta soo bandhigay oo magaciisa ah Dhaxalka Waddanka iyo Wadaniga uu soo qorayey 11 sano oo xiriir ah. Waxa uuna sheegay in uu ugu talagalay in taariikhda Soomaaliya oo mid maguurto ah aysan lumin.
Waa maalin aada iyo aada igu weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aanan koobi karin, waa maalin intaanan qof walba aanan u mahad celin aan dhihi lahaa guulaysane waan guulaysane, guulaysane waan guulaysane, gediga wadaay aan horumar gaare, gediga wadaay aan horumar gaare. Buugga intii soo akhrisay iyo intii aragtay iyo macallimiintii iga saxday ee ay yani intii looga ay ka sheegeen, intaasaa horta sharaf iigu filan. Intaan raadinayana intaas aydan anigu xoolana kama raadinay, wax kalena kama raadinay, laba shay un baan ka raadinay. Waxaan ka raadinayay markaan arkay Soomaaliya taariikhdeeda, Ilaahay markuu Qur-aanka ka sheekaynayo waxa uu ka sheekeeyaa marka cadaabta laga sheekeeyo jannadaa lagu xijiya, ama jannada hadduu ka sheekeeyo aayadihiisa Qur-aanka waxa weeye cadaabtaa lagu xijiya, si nooluhu uusan isku iloobin oo isku talax tegin, ama raaxada ama laa taqnaduu biraxmatillah, naxariista Ilaahay uusan uga quusan, waxa weeye jannadaa loogu dabamariya. Soomaalida young generationku waxay arkeen foolxumadii ummadda Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan damcay inaan is idhaahdo bal qiyamkii iyo sharaftii iyo wanaaggii ummaddan ay lahaan jirtay bal aada wax ka taabatid oo dadka ay wax u tarto. Tan labaad, buuggan insha Allah biidnillahi alkariim kuwa kale aniga igala tayo badan, oo waxaan filayaa haddii Ilaah awooddan uu idmo 10 times inay kuwa kale ay ka fiicnaadaan. Kanama arar buu ii ahaa, oo waxaan idinku ballan qaadi doonaa la haystayaasha is haysta ayaana haysta markuu soo baxo in qof walba yidhaah awliyow buuggii waa sitaa. Sida kan haddii la akriyana waxaan hubi doonaa inay dad badanu haddii aan noolahayna ii mahad celiyaan, haddii kalena ay maaragtay ay haddaan dhintana ii ducayn doonaan. Buuggan horta waxaan wada 11 sano, 11-kaa sano mar kasta oo aan damcay inaan niyad jabo waxaan tegayey dalka. Markaan tago ama aan taariikhda Soomaaliya meelka dhacyada lagu sameeyey aan arko, waxaan gocdaa, motivation bay siisaa markaan arko in xisbiga FIS ama qolo kale intay soo manguuriso curriculumkoodii loo dhigayo dadka. Waxaan aad iyo aad Soomaalida uga haqabeeshay miidiyaha.
Abwaan Maxamed Faarax Awliyow ayaa soo bandhigidda buuggan ugu magacdaray Dhaxalka Waddanka iyo Wadaniga ayaa waxa ay wax badan saacidi doontaa jiilka mustaqbalka ee soo koraya. Cabduqaadir Jiijiile, Somali Cable TV, Nairobi.